Fulintii xukunkaas cadaaladda ku dhisan, meelmarintiisii, waxyaabihii kaluu koobsanayay oo dhinacyadii kala duwanaayee sharciga, farsamada oo badda culuntan ku saabsanee xuduuduhu waxay leeyihiin geography, geomorphy, waxay yidhahdaan geomorphy, geophysics, waxyaabahaasoo dhan oo Allah yarxama Saalixu aqoon dheer u lahaa ayaa lagu cabiraa. Aqoontaas waa u baahannahay farsamada, tii sharci yaqaanka waan u baahannahay, tii diblomaasiyiinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waynu u baahannahay, Qaramada Midoobay iyo meelaha kale ee ururadooda aynu ka mid nahay in lala halgamo waynu u baahannahay. Waalka xeerlaaliyu inuu ka lahaa safaaradaheenna in la xoojiyo, oo waa runtiiyo weliba shanta ugu waaweyn ee dunidu ku ururto, hadday tahay African Unionka, hadday tahay kuwa Carabta ee Masar, hadday tahay Kenya qudheeda oo qeyb weyn safaaraddeedaasi, New York, Geneva iyo Brussels, waa meelaha dunidu isugu imanaysa diblomaasiyaddii aada uga shaqayso, kiiskeeniina u baahan meelmarintiisi iyo usii lobbygareyntiisi in laga shaqeeyo. Waa howlaha shaqo ahaan inoo yaalla maanta. Walaalayaalow, haddaynu halkaynu taagannahay haddaba, dalkani wuxuu u baahan yahay inuu kala nabad galo, inuu nabad ku wada noolaado, nabadna ku jiro, nabadna ku hana qaado, wixii khayraad iyo uu leeyahayna si nabada oo Ilaahay u calfay uu ugala soo baxo. Meel dheer baynu ka nimid. 91-kii dowladdeennu way burburtay, waa la yagleelay 2000, meel buu soo gaadhay. Maantana waxaynu maraynaa heer haddana ay tahay inaynu dhiig cusub ku shubno ama sii laba kaclayso dowladnimadeedu. Labada Soomaali bay u taallaa ka ay dooranayaan. Mid walbana se waxa inaga saaran shaqo, waajib baa inaga saaran, waana waxa keliya ee aynu ku kala nabadgelayno ee aynu kusii jiri karayno. Haddaad u fiirsataan dacwaddan, casharada kale ee ku jira muddadii 91-kii ilaa 2005 oo ayna dowladnimada xooganayn, maxkamadduna u aqoonsatay xilli Soomaaliya meyd ayna waxba ka duwanayn, waxaa kalifay in la inagu soo dhiirado waa dowladdii oo aan jirin ama aan xoogganaynba. Haddii tiiteedii aynu mar labaad ku noqonno, haddana dib baa la inoo sii kala qaybsan doonaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo Soomaaliya ku matalayay shirka ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta ay isku raaceen in la xoojiyo taageerada la siinayo dowladda iyo sidoo kaleete dalka Soomaaliyeed. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxa ay dowladda ugu baaqday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka 2021.
Guushii maxkamadda waynu helnay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fulinteedii oo u baahan dad sax ah oo ka shaqeeyo oo hore u sii wado waxa ay walaalaheen caawada ay soo hoyeen. Waxaa loo baahan yahay, aniga ka ra'iisul wasaare ahaan aan ballan qaadayaa in ergadii ka qayb gashay soona hoyday guushaas taariikhiga ah aan garab ku siiyo inay la yimaadaan istiraatiijiyad, hab lagu fulinayo, qorshe lagu fulinayo, balaan cad oo lagu fulinayo inta noo hartay oo ah xukunkaas maxkamadda in la fuliyo.
Isxaaq Maalin.
Fulintii xukunkaas cadaaladda ku dhisan, meelmarintiisii, waxyaabihii kaluu koobsanayay oo dhinacyadii kala duwanaayee sharciga, farsamada oo badda culuntan ku saabsanee xuduuduhu waxay leeyihiin geography, geomorphy, waxay yidhahdaan geomorphy, geophysics, waxyaabahaasoo dhan oo Allah yarxama Saalixu aqoon dheer u lahaa ayaa lagu cabiraa. Aqoontaas waa u baahannahay farsamada, tii sharci yaqaanka waan u baahannahay, tii diblomaasiyiinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waynu u baahannahay, Qaramada Midoobay iyo meelaha kale ee ururadooda aynu ka mid nahay in lala halgamo waynu u baahannahay. Waalka xeerlaaliyu inuu ka lahaa safaaradaheenna in la xoojiyo, oo waa runtiiyo weliba shanta ugu waaweyn ee dunidu ku ururto, hadday tahay African Unionka, hadday tahay kuwa Carabta ee Masar, hadday tahay Kenya qudheeda oo qeyb weyn safaaraddeedaasi, New York, Geneva iyo Brussels, waa meelaha dunidu isugu imanaysa diblomaasiyaddii aada uga shaqayso, kiiskeeniina u baahan meelmarintiisi iyo usii lobbygareyntiisi in laga shaqeeyo. Waa howlaha shaqo ahaan inoo yaalla maanta. Walaalayaalow, haddaynu halkaynu taagannahay haddaba, dalkani wuxuu u baahan yahay inuu kala nabad galo, inuu nabad ku wada noolaado, nabadna ku jiro, nabadna ku hana qaado, wixii khayraad iyo uu leeyahayna si nabada oo Ilaahay u calfay uu ugala soo baxo. Meel dheer baynu ka nimid. 91-kii dowladdeennu way burburtay.
Waa la yagleelay 2000, meel buu soo gaadhay. Maantana waxaynu maraynaa heer haddana ay tahay inaynu dhiig cusub ku shubno ama sii laba kaclayso dowladnimadeedu. Labada Soomaali bay u taallaa ka ay dooranayaan, mid walbana se waxaa inaga saaran shaqo, waajib baa inaga saaran, waana waxa keliya ee aynu ku kala nabadgelayno ee aynu kusii jiri karayno. Haddaad u fiirsataan dacwaddan, casharada kale ee ku jira muddadii 91-kii ilaa 2005 oo ayna dowladnimada xooganayn, maxkamadduna u aqoonsatay xilli Soomaaliya meyd ayna waxba ka duwanayn, waxaa kalifay in la inagu soo dhiirado waa dowladdii oo aan jirin ama aan xoogganaynba. Haddii tiiteedii aynu mar labaad ku noqonno, haddana dib baa la inoo sii kala qaybsan doonaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo Soomaaliya ku matalayay shirka ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta ay isku raaceen in la xoojiyo taageerada la siinayo dowladda iyo sidoo kaleete dalka Soomaaliyeed. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxa ay dowladda ugu baaqday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka 2021.
Guushii maxkamadda waynu helnay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fulinteedii oo u baahan dad sax ah oo ka shaqeeyo oo hore u sii wado waxa ay walaalaheen caawada ay soo hoyeen. Waxaa loo baahan yahay, aniga ka ra'iisul wasaare ahaan aan ballan qaadayaa in ergadii ka qayb gashay soona hoyday guushaas taariikhiga ah aan garab ku siiyo inay la yimaadaan istiraatiijiyad, hab lagu fulinayo, qorshe lagu fulinayo, balaan cad oo lagu fulinayo inta noo hartay oo ah xukunkaas maxkamadda in la fuliyo.
Isxaaq Maalin Goob.
Fulintii xukunkaas cadaaladda ku dhisan, meelmarintiisii, waxyaabihii kaluu koobsanayay oo dhinacyadii kala duwanaayee sharciga, farsamada oo badda culuntan ku saabsanee xuduudahu waxay leeyihiin geography, geomorphy, waxay yidhahdaan geomorphy, geophysics, waxyaabahaasoo dhan oo Allah yarxama Saalixu aqoon dheer u lahaa ayaa lagu cabiraa. Aqoontaas waa u baahannahay farsamada, tii sharci yaqaanka waan u baahannahay, tii diblomaasiyiinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waynu u baahannahay, Qaramada Midoobay iyo meelaha kale ee ururadooda aynu ka mid nahay in lala halgamo waynu u baahannahay. Waalka xeerlaaliyu inuu ka lahaa safaaradaheenna in la xoojiyo, oo waa runtiiyo weliba shanta ugu waaweyn ee dunidu ku ururto, hadday tahay African Unionka, hadday tahay kuwa Carabta ee Masar, hadday tahay Kenya qudheeda oo qeyb weyn safaaraddeedaasi, New York, Geneva iyo Brussels, waa meelaha dunidu isugu imanaysa diblomaasiyaddii aada uga shaqayso, kiiskeeniina u baahan meelmarintiisi iyo usii lobbygareyntiisi in laga shaqeeyo. Waa howlaha shaqo ahaan inoo yaalla maanta. Walaalayaalow, haddaynu halkaynu taagannahay haddaba, dalkani wuxuu u baahan yahay inuu kala nabad galo, inuu nabad ku wada noolaado, nabadna ku jiro, nabadna ku hana qaado, wixii khayraad iyo uu leeyahayna si nabada oo Ilaahay u calfay uu ugala soo baxo. Meel dheer baynu ka nimid. 91-kii dowladdeennu way burburtay, waa la yagleelay 2000, meel buu soo gaadhay. Maantana waxaynu maraynaa heer haddana ay tahay inaynu dhiig cusub ku shubno ama sii laba kaclayso dowladnimadeedu. Labada Soomaali bay u taallaa ka ay dooranayaan, mid walbana se waxaa inaga saaran shaqo, waajib baa inaga saaran, waana waxa keliya ee aynu ku kala nabadgelayno ee aynu kusii jiri karayno. Haddaad u fiirsataan dacwaddan, casharada kale ee ku jira muddadii 91-kii ilaa 2005 oo ayna dowladnimada xooganayn, maxkamadduna u aqoonsatay xilli Soomaaliya meyd ayna waxba ka duwanayn, waxaa kalifay in la inagu soo dhiirado waa dowladdii oo aan jirin ama aan xoogganaynba. Haddii tiiteedii aynu mar labaad ku noqonno, haddana dib baa la inoo sii kala qaybsan doonaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo Soomaaliya ku matalayay shirka ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta ay isku raaceen in la xoojiyo taageerada la siinayo dowladda iyo sidoo kaleete dalka Soomaaliyeed. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxa ay dowladda ugu baaqday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka 2021.
Guushii maxkamadda waynu helnay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fulinteedii oo u baahan dad sax ah oo ka shaqeeyo oo hore u sii wado waxa ay walaalaheen caawada ay soo hoyeen. Waxaa loo baahan yahay, aniga ka ra'iisul wasaare ahaan aan ballan qaadayaa In ergadii ka qayb gashay soona hoyday guushaas taariikhiga ah aan garab ku siiyo inay la yimaadaan istiraatiijiyad, hab lagu fulinayo, qorshe lagu fulinayo, balaan cad oo lagu fulinayo inta noo hartay oo ah xukunkaas maxkamadda in la fuliyo.